Kulanti wacan oo wanaagsan akheerta hawada inagala xiriirtaa meel kastood inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Khamiisa, 29-ka bisha Sebteembar sanada 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah maamulka degmada Maxaas ee Soomaaliya oo Shabaab ku eedeeyey in ceel ay sumeeyeen ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay la xanuunsanayaan.
Dadkii xoolo dhaqatada ahay maadaama xoolihii ka oomeen, waxay maageen ama ceelkii dib loo dayactiraa. Dabadeedna waa la faagay ceelkii ayaa qashinkii laga soo bixiyay la maagay. Ilaa 7 qofoodaa ku sumowday, 2 ka midana way u dhimatay, saddexna aaday liidataa xaaladooda ma garan.
Mid ka mid ah duufaanada ugu halista badan ee ku dhuftay waddanka Maraykanka muddo sannadaha oo horseeday in 2.4 milyan oo guri iyo ganacsiyo ay koronto la'aan ku soo dhacaan, iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee Britain oo difaacday siyaasadaha dhaqaalaha ee dowladdeeda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo.
Mahadsanid Cagayare. In ka badan 2 milyan oo guri iyo goobo ganacsi ayaa koronto la'aan ah iyadoo duufaanta Ian ay ku dhufatay gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Duufaantaasi oo ah mid aad u weyn oo daadada ay ka dhasheen bulshada ku dhaqan xeebaha Koonfur Galbeed ayaa dhibaatooyinka ay si weyn u saameysay. Gudoomiyaha Ron DeSantis ayaa sheegay in uu weydiisan doono madaxweyne Biden inuu ku dhawaaqo masiibo heer qarana. Cheryl Dolin oo ku nool Bradenton oo ku yaala waqooyiga Sarasota ayaa ka warantay waxa ay duufaanta kala kulantay.
The storm is moving away from us, so we've gone through the worst. I mean,
Dabayshu annaga wayna sii dhaafaysaa, marka waxaanu marnay xaaladii ugu adkayd. Waxaan ula jeedaa, dabayshu saacad gudaheed ayay ku jiraysay wax ka badan 100 mayl, saacado ayayna socotay. Wiilkayga ayaana aaday beerta dhabarka dambe ee guriga, malaha saacad ka hor, waxaana yaalay geed weyn oo soo jabay, wuxuuna sheegay inuusan rumaysan karin sida aan u nasiib badnayn, sababtoo ah haddii uu guriga ku soo jabo, wuxuu la kici lahaa jikada.
because if it hit the house, it would have taken out like the kitchen.
Ra'iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska Liz Truss ayaa ku adkaysatay in miisaaniyadda yar ee muranka dhalisay toddobaadkii hore ay soo bandhigtay ay sameynayso micno dhaqaale oo wanaagsan inkastoo ay ka abuurtay suuqyada. Truss ayaa sheegtay in tallaabooyinka oo ay ku jiraan canshuur dhimis ay lagama maarmaan u yihiin in dhaqaalaha dalka UK uu markaasi soo noolaado. Siyaasadaha ay ra'iisul wasaaraha cusub la timid ee dhinaca dhaqaalaha waxaa dhaleeceeyay hay'adda lacagta adduunka IMF. Afar ka mid ah macaayada dhaqaalaha ee ugu horreeya Jarmalka ayaa sheegay in ay sii socon karaan kor u kaca dhinaca sicir bararka ee ka taagan dalka, taasoo horseedi karta hoos u dhac dhaqaale. Khubarada ayaa saadaaliyay heerka sicir bararka dalka Jarmalka inuu gaarayo ku dhowaad 9%. Mid ka mid ah eedeysanayaashii ugu dambeeyay ee loo haystay xasuuqii Rwanda ka dhacay 1994 ayaa diiday inuu ka qayb galo furitaanka dacwadiisa oo laga horgeynayo maxkamadda Qaramada Midoobay ee Heega, balse garsoorayaasha ayaa go'aamiyey in kiiska la sii wado isagoo oo nin goobjoog u ahayn ninkaasi. Félicien Kabuga ayaa lagu eedeeyey xasuuq iyo dembiye ka dhana aadanaha, waxa uuna qirtay inaanu wax dembiya gelin. Kadib ku dhowaad 2 toddobaad oo mudaharaadyo ay ka socdeen dalka Iiraan ayaa waxaa lagu soo warramaya in xabsiga loo taxaabay haweeney heesaa oo caanka ah dalkaasi Iiraan kadib markii ay soo bandhigtay gabay ay ku taageerayso banaanbaxyada socda. Fanaanada la xiray walaasheed Bona Borzoy waxay sheegtay in Arbacadii walaasheed la xidhay. Ugu dambeyntiina ciidamada Ruushka ayaa la sheegay habeennimadii xalay inay duqeymo culus ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah koonfurta iyo bariga Ukraine. Gudoomiyaha gobolka Dnipropetrovsk ayaa sheegay in 3 qof oo uu ku jiro ilmo yar inay ku dhinteen, 5 kalena ay ku dhaawaceen weeraro gantaalo oo lagu qaaday caasimadda gobolka Dnipro. Warkii idaacadda hornimo waa
Aad baad umahadsanta Cabdiraxmaan Xaaji Caddow ayuu kaasi ah wararka caalamka qodobadii ugu door karano ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilowna ee ugu yaraan laba qof ayaa ku geeriyooday deegaan hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, sida uu BBC da u sheegay agaasimaha caafimaadka degmadaas, halka shan kalena ay xanuunsanayaan kadib markii ay ku sumoobeen ceel uu sheegay in ay sumeeyeen ururka Al-Shabaab. Saddex ka mid ah shanta qof ee xanuunsanaya ayaa laga dayrinayaa xaaladooda caafimaad. Arrintanna waxay ka dhacday deegaanka Ceel Jabow oo 26 kilomitir waqooyiga uga beegan magaalada Maxaas, sida uu sheegayo Faarax Xuseen Jimcaale Degamadow, agaasimaha caafimaadka ee degmadaasi. Ilaa iyo haatanse ma jirto wax wara uu ka soo baxay Al-Shabaab oo arrintaasi ama eedahaasi loo soo jeediyay ku saabsan. Haddaba gurigeedan khadka taleefonka kula xiriiray Faarax Xuseen oo aan marka hore weydiiyey sida iyo halka ay wax ka dhaceen.
Walaalow, masiibo aada u daran ayaa waxay ka dhacday degmada Maxaas, gaar ahaan ceel Juqo, ceel la yiraahdo oo ceel biyooda oo dadka reer baadiyaha oo xoolo dhaqatada ay cabaan. Marka nimankii arxanlayaawasha ahaa ayaa maal dhaweyd inuu yimid ayaa xoolana ka dhacay oo na sameeyey. Adiga muddo laga joogo isbuuc kadib dadkii xoolo dhaqatada ahay maadaama xoolihii ka oomeen waxay maageen ama ceelkii dib loo dayactiraa. Dabadeedna waa la faagay, la maagay. Marka ilaa 7 qofoodaa ku sumowday, laba kamidana way u dhimatay, saddexna aaday u liidataa xaaladooda, ma garat.
Dadkan sidee ugu sumoobeen ceelka?
Waxay ku sumoobeen ceelka ayaga waxay ku shubeen sun, dabadeedna ceelkiyaa la faagay, biyaha laga jaray, jawaan hoos yiilay oo ma taqaannaa nimankan arxamayaasha ay digir iyo sun ay ka buuxiyeen la soo bixiy, la maagay. Dadkii ugu horreeya soo bixinaya ayaa ku sumoobaa, ku dul dhacay. Dabadeedna gurmud ha loo sameeyaa la maagay, maadaama meesha wiishas iyo ma taqaannaa ina lahayn. Dabadeedna haddana saas haddana dadkii kale ku sumoobeen. 7 qofood aday ceelka wada gashay, laba ka midana way ku dhimatay, saddex ka midana aad ay u liidataa, labana xogaa way caymataa. Waana sun ay ceelka kuu shubeen ay kaga tageen salka dhigeen.
Sidee lagu ogaaday marka in halkaas sun lagu shubay?
Technical ahaan lama baarin, laakiin sunta way ku shubaan dhowr ceel oo ceel la yiraahdo kor ku shubeen, salka korta loogu laabay oo ku dhintay. Laakiin sunta waxaa lagu ogaaday sun waxaa jirta aana xangarin oo agarna la yiraahdo ayay ku shubeen. Dabadeedna digir bay ku dareen, digirta caadiga bay ku dareen. Waxaa la maagay biyi maadaama la gooyey digirtan iyo jawaankan waxaa la soo bixiyo. Dabadeedna sun baa ku aasay meel halkaas oo dadkii waa ku neef qabateebeen, ma garatay, suntii jiideen.
Dadka aad leedahay suntay meesha ku shubeen waa kuwama?
Waa nimankan arxalawayaasha Al-Shabaab ah.
Ma cid arkaysay baa jirta markii ay ku shubayeen?
May, markaas cid arkaysay ma jirino. Dee ceelka way soo weerareen, xoolihiina way ka gidisteen, xoolo badan oo joogay ilaa iyo 150 neefa, weliba kaaga daran dhowr neef xataa inay bireeyeen ayay ceelka ku rideen, ma garat. Dabadeedna qaraxay ku xireen, ceelka dhinaca ka dumay, muddaa loo kaadiyey oo la baaraayay. Dabadeedna waxa weeyaan shalaa la isku dayay in biyihii laga gooyo, matoor la saaro. Matoorkii baa la saaray, biyaha laga gooyey. Markii laga gooyeyna jawaan hoos ku jiray oo salka hoos u yilaa la soo bixiy, la maagay. Dabadeedna suntaana ka dhacday, markii jawaankii kor loo soo qaaday suntii soo baxday.
Marka waxaan oo dhanna shalay bay dhacayaan miya?
Dhimashadan shalay bay dhacday, laakiin isbuuc ka hor ay ahayd markii ceelka ay sumeeyeen oo qaraxna ku xireen, dhinac ka qarxiyeen.
Waxaad tiri
Laakiin masiibadani waa shalay waa.
Waxaad tiri laba qof baa dhimatay, shan qof oo kalena way xanuunsanayaan. Maxaa ka mid ah calaamadaha aad ku aragteen dadka xanuunsanaya?
Dadka xanuunsanay calaamada loo garto waxaa ka mid ah naqaska inuu ku dhegaayo, inay kooma galeen, in oo dadkii xoogaa si oo qaab waaliwaaliya camal oo unconscious uu noqday. Labada nin oo dhimatana ceelka maba laga soo bixinba, oo waxa weeyaan ruuxtii hore ku weysaba.
Marka dadkaas xanuunsanaya, dadka xanuunsanaya maxaad u samayseen idinka?
Sunta saa ayay jiideen. May, anaga ka caafimaad ahaan wax hadda baaritaan ahoo gooni ahoo awooddaas ma lihin aan ku ogaano sunta noocii tahay aan ku ogaano ma lihin. Waa inaan dabiibno oon isbitaalkii aan keennay oon daaweyno, fulubiin aan ku xirnay oo mataqaanahay aan dabiibno mooyaane, awood ahaan ma awoodno inaan ogaano sunta noocii tahay iyo waxyaabay ka kooban tahay iyo waxaas oo dhan awood hadda ma hayno. Oo isbitaalka isbitaal shacab waayin oo hadda cid hadda gooni gacanta ku hayso ama organisation ama gacanta ku hayso ma lahan, waa isbitaal iska community level ah. Marka inay culayskaasaa jiro hadda technical ahaan daawadii saxda ahayd ma sheegi karno, laakiin nimankaas inay sameeyeen dadkaa shacabka ah oo birmageydadaana inay ku laabdaan ama xoolaha ka shuban ay uga laabdaan in ugu talagaleen.
Laakiin ma isku dayeysaan in aad dadkaas xanuunsanaya isbitaallo kale u gudbisaan oo la ogaado waxa ay qabaan?
Waa qorshaheedan hadda ku jirnaa, waa la qorsheynayaa hadda dagaalkan masiibadan maanta bilaabatay aan la qabsato mooyaane, maantaan qorsheynayna in aan referral garayno dadka gudbisiino si baaritaan loogu sameeyo.
Faaraxow, ceelashii haddaad leedahay waa la sumeeyey, xaggee dadka deegaanka biyo ka cabaan xilligan la joogo?
Wallaahi meel ka cabaan ma lahan oo ceelashu way isku dheerdheeraayeen. Adii ilaa iyo 40 kilomitir ceel u jira dadkii hadda xoolihii looga waday. Markii xoolihii la sumeeyey, ceelkii la sumeeyey, 40 kilomitir meel u jirta ayaa looga waday xoolihii in looga dhaamiyo. In muddaa la dul qaadanaya dadkii mirista ahaayo oo guuri waayey oo meesha ka tegi waayey oo dee meesha deegaanka ku ahay ayaa isku dayay in ceelka inay qodaan, bal inay natiijo ka keenaan, ayadana masiibadaas ku qabsato.
Kaasi waxa uu ahaa Faarax Xuseen Jimcaale Dhegamadow oo agaasimaha caafimaadka ee degmada Maxaas oo khadka telefoonka iigu warramaya. Haatanna magaalada Garowe aynu tagno, halkaasoo goor dhaweyd wasiirka maaliyadda Puntland ee xilkii laga qaaday Xasan Shire Abgaal uu xafladdii uu xilka ku wareejinayay uu aada ugu weeraray madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdullaahi Deni. Arrimaha uu aadka carabka ugu adkeeyey Mr Xasan ayaa waxaa ka mid ahaa doorashooyinka deegaanada iyo Puntland iyo weliba tartankii Siciid Deni uu u galay madaxtinimada Soomaaliya oo uu sheegay inaysan isku aragti ka ahayn. Xasan Shire Abgaal oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan u sheegayaa ummadda reer Puntland, waxaa kalifay wax oo xukuumadda iyo madaxweynaha iskumaana qaban, laakiin waxaa kalifay barnaamij cusub oo madaxweynaha aan isku afgaran weyne. Waxaan rabaa inaan sheego oo caddeeyo Waxa kalifay in maanta wasaaradda aan wareejiyo waxay tahay, madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu kowdii bilaabay in habkii qof iyo cod dalka laga hirgeliyo. Aad baan usoo dhaweynay, waa shaqaynay, saddex degmo oo tijaabo ah baynu gallay. Anigu waxaan ahaa raggii ururka ka ah u aaday degmada Ayl, anoo hangool wata, calaamadihii wata, qaylinaya, halgamaya. Way arki jireen 18 seejo bay ahayd degmada Ayl, dhanaana maahay, 17-ka kale waa tegey, anigoo dadka u sheegaya hadafka iyo ujeeddada ururka Kaah u sheegaya oo ku qaylinaya. Taasi waxay ahayd yidiilo wanaagsan oo ummadda usoo kordhay. Waxaa nagu kordhay gurigii dambe oo madaxweynuhu aaday Soomaaliya aaday, oo aanan ku wada qanacsanayn inuu odagu halka aado. Haddii la soo noqday, waxaa yimi in la yidhaahdo 12 degmo oo keliya waxaa laga qabanayaa doorasho qof iyo coda. 12-kaa degmo xuduudahoodu ma sugnaa. 12 degmo dalka haddii laga soo qaato, inta kale oo degmooyinka xuquuqdii ay lahaayeen waa waayaya. 12-kaa degmaa waxaa la rabaa in lagu keeno saddex urur oo dalka bakaar la dhaho ururadii u leeyahay. Waxaa intaas dheer gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo aynaan garanayn hadda. Sanaag waa garanaynaa, Sool hal meel oo laga geyn karo sanduuqyo ama seejo. Taasi macnaheedu waxay noqonaysaa.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda ee Puntland, oo ka hadlayay xafladdii uu xilka ku wareejinayay. Faahfaahin dheer intaasi dheer iyo haddii aynu helno dhinaca madaxweyne Deni, idaacaddeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu eebay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana, sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, in ka badan 2 milyan oo guri ee ganacsi ayaa waxa ay kusoo dhaceen koronto la'aan xilli duufaanta Ian oo wadata dabayl xooggan ay cagamarisay ee cagta ay marisay gobolka Florida, kadibna ay daadad ku dhufteen bulshooyinka ku nool xeebaha koonfur galbeed ee gobolkaasi. Barasaabka gobolkaasi Ron DeSantis ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Joe Biden uu weydiistay inuu gobolkaas uga dhawaaqo in ay ka jirto musiibo weyn oo heer federaala. Muuqaal halkaas laga soo duubayna waxa uu muujinayaa daadad gawaari sita. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo duubay nala socodsiinaya Faarax Lamaan.
Sawiradii ugu darnaa ee laga soo qaaday duufaanta waxaa ka mid ah cisbitaal uu saqafkii ka duulay, gawaari ay biyuhu laqeen iyo geedo soo ruqay. Duufaanta Ian iminka waa ay ka soo degtay heerka afaraad, waxaana lagu qiimeeyey heerka koowaad. Sidaasoo ay tahayna, dadka ku nool gobolka Florida waxaa looga digay in 24-ka saac ee soo socda uu noqon doono mid aad u khatar badnaada, iyadoo duqa magaalada Tampa uu dadka kula taliyey inay tagaan goobo ay ilaa iyo waaberiga ku hoyan karaan. Deegaanka la yidhaahdo Lee County ee ku yaala koonfur galbeed ee Florida bandow ayaa lagu soo rogay kadib markii bililiqo ay halkaa ka dhacday. Intii duufaanta xooggeeda uusan yaraan ayaa barasaabka gobolka Florida Ron DeSantis waxa uu sheegay in mawjadaha biyaha ay ka sarreeyeen 3.5 mitir meelaha qaar, waxaana uu intaa ku daray inay ahayd duufaantii ugu darnayd ee abid gobolka ku dhufata.
It may end up being a Category 5, but at a minimum, it's going to be a very strong.
Waxaa laga yaabaa in duufaantani ay kusoo gabagabowdo heerka shanaad, balse waxaa laga yaabaa sidoo kale in ay kusoo gabagabowdo heerka afaraad oo ah mid aad u xoog badan, waxayna ka mid tahay shanta duufaan ee ugu waaweyn ee ku dhufata gobolka Florida. Sidaasi awgeed saameyntu aad bay u weyn tahay. Laga yaabaa maalmaha soo socdana in biyo ay la fadhiistaan dhulka, islamarkaana la arko khasaare aad u weyn.
It may end up being a Category 5, but at a minimum, it's going to be a very strong.
Madaxweyne Biden ayaa maanta warbixin waxa uu ka dhagaysan doonaa hay-adda federaalka u qaabilsan maaraynta arrimaha degdega ah. Duufaanta Ian waxaa iminka ay u ruqaansatay dhanka garoonka diyaaradaha ee Jacksonville, iyada oo dhammaanba duulimaadyadii garoonkaas la joojiyey. Waxaa la filayaa in berri ay gaarto Georgia iyo North Carolina. Sidoo kale gobolka Virginia ayaa isna waxa uu ku biiray gobollada ku dhawaaqay xaaladda degdegta ah. Talaadadii ayay ahayd markii duufaanta Ian ay ku dhufatay xeebaha galbeed ee Kuuba, waxaana iminka dib loo soo celiyey korontadii ka go'day deegaanadaas, waxaana la aaminsan yahay.
In laba qof ay ku dhinteen, in ka badan 20 tahriibayaal ahna lala yahay. Ilaa iyo 2 milyan oo goobood oo isugu jira guryo iyo meherado ganacsi ayaa koronto la'aan ah, waxaana la qiyaasayaa in duufaantu ay iminka dhalisay khasaare boqolaal milyan oo dollar ah. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ayaa iyadoo dalka ka maqan waxay sheegtay in xukuumaddu ay taageero siin doonto gobolka.
Farax Lamaan aad buu umahadsan yahay. Markana, sidaad warka caalamka ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha Britain Liz Truss ayaa waxa ay ku adkaysatay in miisaaniyadda kooban ee dowladdeeda ay samaynayso macne dhaqaale oo wanaagsan, walow miisaaniyaddaasi ay qalalaase ka abuurtay suuqyada. Hase yeeshee waxay qirtay in kobaca dhaqaalaha uusan si deg dega ku imaanayn. Siyaasaddaas ayaa waxaa dhanka kale cambaareeyey sanduuqa lacagta adduunka ee IMF loo soo gaabiyey. Faahfaahinta warkana waxaan goor weydiiyey waryaha BBC da London, Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir.
Ra-iisul wasaaraha Britain Liz Truss waxay ka hadashay, Cabdifataaxo, arrimaha ku saabsan xagga dhaqaalaha. Sidaad ogtahayna, dhaqaaluhu maalmihii ugu dambeeyey giniga Ingiriiska aada hoos u dhacayay. Waxaa kaloo yar khalkhalay suuqyada guryaha lagu kala iibsado. Marka waxay ka hadashay arrimaha dhaqaalaha, waxay ku celisay oo ay ku adkaysatay miisaaniyaddii deg deg ahayd ee wasiirkeeda maaliyaddu soo bandhigay oo cashuurta lagu jaray oo dhaqaalaha shirkadaha lagu kabayey, oo ay tidhi waxaan rabnaa in dhaqaaluhu kobco. Waxaa tiri haddaan fadhinana dhaqaaluhu ma kobcayo, laakiinse waxaad ogtahay inay taas aana dad badan ku waafaqsanayn. Guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalkan Ingiriiska ee la yidhahdo Bank of England isagu waxa uu dowladdu waxay ku dhaqaaqday hab ka hor imanaya hay-adaha maaliyadda, oo taa macnaheedana loo arkay, saxaafaddu arkay inaan isaga aad loola tashanin. Marka waxaynu ognahay weli dhibaatada dhaqaale way taagantahay, laakiin iyadii wasiiradeedii waxay ku adkaysteen in ay wadayaan nidaamka dhaqaale ee ay soo dejiyeen oo ah in cashuurta aad loo jaro, shirkadahana la kabo, shirkadaha waaweyn shidaalka iyo korontadana aan lagu kordhin cashuurta. Waayo waad ogtahay shirkadaha waaweyn ee batroolka ee dalkan Ingiriisku waxay sameeyeen lacag aan weligeed hore loo arag oo faa'iida ah, waxayna ka faa'iideen dagaalka Ukraine, sida shirkadda BP, sida shirkadda Shell, sida shirkadaha kale iyaguna yaryar oo batroolka adduunka ka soo saara. Waxay batroolkooda ku iibiyeen qiimo weyn. Marka xisbiga mucaaradka Labourka iyo xisbiyada kale waxay leeyihin war shirkadahan batroolka aad u lacagta u helay ha laga qaado balaayiin dollar, laakiin dowladdu taa way ku gacan saydhay. Waxaa kaloo ku gacan saydhay in markii hore nimanka iyaguna baacmushtarka ee fadhiya xarunta bangiyada Ingiriiska iyagana in loo kordhiyo lacagta faa'iidada markay helaan lacag laga siiyo qayb dheeraada. Taana waxay tidhi iyaguna faa'iido dheeraada ama waxa la idhaha booniska ayaan siinayaa. Taasna oo waxaad moodaa in dalka Ingiriiska dad badan ay kasoo horjeesteen oo la leeyahay dadkii tujaartaha ayaad wax ugu daraysaa, ra'iisul wasaare.
Ra-iisul wasaaraha haddii haatan ay hadashay, may soo bandhigtay qaabka ay doonayso inay dhaqaalahan sii liicaya ay kor ugu soo qaado ay salka ugu adkayso?
Waxay iyadu ku celcelinaysaa miisaaniyadda dhowaan soo saareen. Waxay doonaysaa in cashuurta laga jaro sharikadaha, cashuurtana laga jaro dadka, shirkadaha kale ee u baahan dhaqaalahana la kabo. Marka lacagtaas la isku haysta, lacagtaas waxaa ka imanaysaa dowladda, lacagtaas soo amaahanaysa. Marka waxaa la leeyahay oo suuqu ka shakiyey suuqyada lacagtu oo giniga Ingiriiska hoos u riday, waxaa la leeyahay dowladda Ingiriiska awalba boqolaal bilyan oo dollar kharash garaysay oo berigii COVID ku kharash garaysay ayaa haddana imika lacag kale dib u amaahanaysa oo rabta inay dadka cashuurtii ka jarto. Taasay dadku khalad u arkaan. Iyaduna waxay leedahay qaabka aan dhaqaalaha rabo inaan u kobciyo waa ka saxda, waana ku adkaysanayaa bay tidhi, waana in waqti la siiyo.
Way marka laga soo tago arrimahan dhaqaalaha, maxay kaloo soo hadal qaaday ra'iisul wasaaruhu?
Qodobka kale ugu weyn ee ay soo hadal qaaday haddaynu xusno waxa weeyaan in qaxoontigii lagu celinayay ama dadka magangalyadoonka ah ee lagu celinayay dalka Rwanda ay tiri halkiisii baanu ka wadaynaa, oo siyaasaddaasi ra'iisul wasaarihii ka horreeya Boris Johnson uu keenay. Waxay tiri dadkii qaxoontiga ahaa ee halkan imanaya waxaanu u celin doonaa dalka Rwanda. Iminkana waxaan ognahay dowladda Ingiriisku inay dhisayso meelo xerooyin ama xabsi oo kale waaweyn oo lagu ururin doono dadka halkan magangelya doonka u soo gala, gaar ahaana ragga dhalinyarada ah. Dowladda Ingiriiskuna mar walba waxay culays ka saaraysaa imika waddanka inay ka saarto ragga dhalinyarada ah oo u badan ragga ka imanaya waddamada bariga dhexe iyo waddamada muslimka ah, raggaas oo la rabo in Rwanda lagu celiyo. Laakiin sidaan ognahay, Cabdifataaxow, weli dadku way soo qulqulayaan Faransiiska iyo Belgiumka meel walba oo laga soo tallaabayaa. Waxaad moodaa dalka Ingiriiska inay dadkaasi aad u rabaan inay yimaadaan, oo haddii la idhaha Rwanda laydin keenay ama meel kale ilaa hadda ay noqotay wax aan iyaga hor joogsanayn oo ay u soo badheerayaan.
Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir. Markana fallaagada TPLF ayaa waxay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ku eedeysay in ay duqeymo dhanka cirka ah ay shalay geysteen ay ku waxyeeloobeen dad rayida. Dhinaca kalena sawirro lagu qaaday dayax gacmeed ayaa muujinaya ciidamo tiro badan oo ku sugan xadka Eritrea iyo gobolka Tigray. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo.
Telefishinka afka fallaagada TPLF ku hadlay ee Tigray TV waxaa laga baahiyey muuqaalo muujinaya Goobo ay burbur lixaad leh ka muuqato oo ay sheegeen inay diyaaradaha Itoobiya iyo kuwa Eritrea duqeeyeen, halkaasina ay dad rayad ah waxyeello ka soo gaartay, inkastoo ay sheegin tirada dadka duqaynta ay sheegeen ku waxyeeloobay. Goobaha ay duqaymaha ka dhaceen, telefishinku wuxuu ku sheegay magaalooyinka Adidacro, Adigrat iyo Zalambasa iyo goobo kale oo ku yaala deegaanka Tigray. Waxay sidoo kale wararku sheegayaan in dhallinyarada Eritrea la ururinayo si ay dagaalka uga qayb qaataan. Gobolka Tigreeg oo ay ka maqan yihiin dhammaan adeegyadii isgaarsiinta oo ay adag tahay xog rasmi ah in laga helo, haddana waxaa soo baxaya sawirro satellite-ka lagu soo qaaday oo sawir guud ka bixinaya dagaalka gobolka Tigreeda ka socda.
Aad ay u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Bal markana ciyaarihii aynu eegnay, xalay waxaa dhacay kulmo ka tirsan dhanka ciyaaraha xulalka kubadda cagta ay isugu diyaarinayaan koobka adduunka. Argentina waa ciyaar saaxiibtinimo dabcan. Argentina waxay 3-0 kaga adkaatay xulka Jamaica. Peruna waxay 4-1 dirtay El Salvador. Guatemala iyo Honduras oo wada kulmayna 2-1 waxaa ku badisay Honduras. Mexico waxaa gurigeeda 3-2 kaga adkaatay xulka wadanka Colombia. Markanse baafinti.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan Caasho.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Ifraax Cali oo joogto Burco. Waxay baafinaysaa Yurub Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Yurub Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifraax Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Fayse Faarax Ciise oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nimco Faarax Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadkii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Faarax Ciise amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fayse Faarax Ciise, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Ibraahim Raage oo joogto Burco waxay baafinaysaa Maymuun Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maymuun Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kaltuun Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Hinde Xasan Yuusuf oo joogta Burco waxay baafinaysaa Sucaad Xasan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad Xasan Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Hinde Xasan Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Fawziye Xasan oo joogto Burco waxay baafinaysaa Naciimo Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Naciimo Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fawziye Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Yurub Guure Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Bilhaan Guure Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yeman sanadkii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Bilhaan Guure Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yurub Guure Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Maxamed Xuseen oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Beledweyn 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Kaltuun Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Khadra Colaad Bile oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nuurto Colaad Bile. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurto Colaad Bile amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadra Colaad Bile, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Saalax Haaruun Cilmi oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Sahra Haaruun. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahra Haaruun amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saalax Haaruun, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Nuurto Xuseen Cusmaan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Ismahaan Xuseen Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadkii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ismahaan Xuseen Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuurto Xuseen Cusmaan, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Deeqa Axmed Bulbul oo joogto Burco waxay baafinaysaa Aamine Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Ruqiya Cawil Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Zamzam Cawil Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Zamzam Cawil Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqiya Cawil Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Hibo Cumar Cawad oo joogto Burco waxay baafinaysaa Mustafa Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hibo Cumar, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Qadar Cabdulaahi Cusmaan oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Khadiijo Cabdulaahi Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Cabdulaahi Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadar Cabdulaahi Cusmaan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Daahir Cilmi Cabdulle oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Cusmaan Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2015-kii. Haddaba haddii jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulqaadir Axmed Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Axmed Cali ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cabdulqaadir Axmed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdi Muuse Yunis oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Xasan Muuse Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itaaliya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdi Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Isha Maxamed Cali oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa dadka kale ah Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Isha Maxamed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Axmed Cabdulle oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Xaashi Axmed Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xaashi Axmed Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulaahi Cali Yaxye oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cusmaan Cali Yaxye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Cali Yaxye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdulaahi Cali Yaxye, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Bushro Cumar oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Baxsan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Baxsan Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bushro Cumar, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Leylo Cusmaan Maxamuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Cusmaan Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadkii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Maxamed Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Leylo Cusmaan Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Najax Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Roodo Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Najax Ibraahim, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Asli Kadiye Maxamuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Daawuud Xasan Sabriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daawuud Xasan Sabriye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Asli Kadiye Maxamuud, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Hibaaq Cabdi oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Sucaad Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hibaaq Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Bakar Cumar Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamuud Cumar Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cumar Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bakar Cumar Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Aasiye Kayse Aadan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Mahad Kayse. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Kayse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Aasiye Kayse Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Fardowse Maxamed Cabdiraxmaan oo joogta Kismaayo. Waxay baafinaysaa Asli Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asli Maxamed Cabdiraxmaan ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Fardowse Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo. Baafintiina maanta waa nagintaa.
Faysal Bishaar Aligo iyo Caasho Siciid aad bay u mahadsan yihiin barnaamijkii baafinta ay nala socodsiinayeen. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii duhurnimo uu soo saaray Ciise Xaji Cabdulle, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna la socodsiinayay, David Wambuna uu farsamada inoo hayay. Ciddii uu barnaamijkan dhaaf dib uga daalaan kartaa barteena internetka ee sidaas iyo nabadgelyo.